Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha Golaha Shacabka oo la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, muxuuse kala hadlay khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay Dani iyo Axmed Madoobe? Khilaafkaasi se muxuu yahay? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shakhsiyaadka agdhow oo la sheegay in loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan oo ku aadan xaalka guud ee dalka ayaan daawadayaal warkeena Xogta Dalka kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Gudoomiyaha danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen isbeddelka hogaamineed ee dalka uu yeeshay iyo sidii loo horumarin lahaa hanaanka dowladnimada dalkeena. Danjire James Swan ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ku bogaadiyey doorashooyinkii sida dimuqraadiga ahayd ee ka dhaceen, taasi oo noqotay mid lagu wada qanacsan yahay natiijada kasoo baxday. Gudoomiyaha Aadan Madoobe ayaa danjiraha ku bogaadiyey taageerada iyo sidoo kale garab istaaga Qaramada Midoobey ee beesha caalamka ay ku tilmaamay mid natiijo wanaagsan ku tilmaami karo, islamarkaana horumar kasta uu noqonayo mid dadaal wacan lagu bixinayo. Ambasador James Swan ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday inay Qaramada Midoobay habeenii maalin ay garab taagan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay Ambasador James Swan in tallaabo kasta oo xildhibaanada Golaha Shacabku ay ku horumarinayaan Soomaaliya ay ku dadaali doonaan. Ambasador James Swan hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wadamada dunidu ay dadaal xoogan ay ugu jiraan horumarka Soomaaliya. Qaramada Midoobay wakiilkooda ayaa waxa uu si weyn kaga soo horjeeday dib u dhacyadii kala duwanaa ee ku imaanaya doorashada hanaanka ay ku soconaysay, iyadoona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horey baaqyo kala duwan uu ugu jeediyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale waxa uu si weyn ugu dadaalay had iyo jeer guulihii kala duwanaa ee midowda musharaxiinta ay ka gaareen doorashada Soomaaliya, islamarkaana meesha looga saaray hanaankii uu wakhtiga badan uu ku maamulayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa si weyn qarash badan ugu bixiyey sida meesha looga saari lahaa dhammaanba nidaamka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Haddana waxa uu dalka u muuqanayaa in wejiyo cusub uu yeeshay, islamarkaana dalka uu hogaaminayo madaxweyne cusub, taasi oo ay ka dhigan tahay in wax weliba oo isbedelo ah ay si weyn u taageeraysay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa hadda waxaa si weyn looga wada sugayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena daawadayaal, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya labada mas-uul ee kale ah madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf xoogan oo ka dhashay magacaabista ra-iisul wasaaraha, iyadoona labada mas-uul markii horeba heshiis hoosaad ay soo galeen. Heshiiskan ayaa ah in maamulka Axmed Madoobe kala shaqeeyo madaxweyne Deni in uu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, hadduu noqon waayana labada dhiso beelaha Hawiye sida uu ku qorsheynayay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale beesha Ogaadeen sidii ay ku heli karto. Sidaaba waxaa haatan u muuqanaysaa in haatan Siciid Deni uu ku guuldareystay, islamarkaana haatan Dani uu hami kaga jiro magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidii uu ku noqon lahaa, balse Axmed Madoobe ayaa rajadiisa ay tahay shakhsi kasoo jeeda beesha Ogaadeen inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida muuqata, Dani waa uu ku adkeysanayaa in uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha, taana waxay keentay in ay ka carooda Axmed Madoobe. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ogolaa in uu Puntland uu ka dhigo ra-iisul wasaare shakhsi kasoo jeeda. Warar hoose ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogol yahay Dani, laakiin uu ka codsaday in uu qofka kale uu keeno, maadaama xilligan Puntland aada looga soo horjeedo Danina, taasi loo aaneynayo dagaalka Boosaaso iyo sidoo kale xulashada xildhibaanada. Waxaa haatan uu muuqanayaa xaalka Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu cirka isku sii shareerayo. Dad badan ayaa hadal haya khilaafka siyaasadeed ee Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe haatan ka dhex taagan.
Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in uu tallaabo kasta oo si weyn uu ku doonayo inuu kaga hortago hogaamiyaha Puntland, inkastoo hogaamiyaha Puntland iyo hogaamiyaha Jubbaland labaduba khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aluulsan uu noqon karo midda saameyn badan durbaba dhalin kara. Qof walba ayaana hadal haysa xaaladaha adag ee haatan dalka uu ku jiro. Dhinaca kalena daawadayaal, xisbiga Himilo Qaran ayaa dhankeeda waxa ay doonaysaa in xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hesho. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku buushgareynayaa sidii shakhsi taageersan uu ku heli lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xodxodashada iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira ee xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa noqonaya mid maalinba maalinta ka dambeysa aada usii kordhaysa, iyadoo qof walba ay rajo weyn uu kaga jiro xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa rajadiisa iyo riyadiisa waxay tahay in shakhsi kasoo jeeda beesha Majeerteen loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka madaxweyneyaasha qaar ay doonayaan in loo magacaabo shakhsi kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Beesha Ogaadeen oo galaangal weyn aana ku dhexleen siyaasadda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey aana qabanin xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa qorshe ah in uu magacaabo shakhsi uu keensanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe go-aankiisa waa uu cad yahay, waxaana uu doonayaa inay beesha Ogaadeen ay saameyn ay ku yeelato siyaasadda Soomaaliya, maadaama shakhsiga haatan ugu saameynta badan uu yahay beeshaasi kasoo jeeda. Waxaana la ogeyn go-aamada ay qaadan doonaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka kooxda Villa Soomaaliya hore uga arriminaysay. Dhanka kalena daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay dadaal iyo juhdi ay ku bixinayaan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalada uu wado loo garab istaagi lahaa. Koox xildhibaanaha, gaar ahaan kutlada NISA, ayaa waxaa la sheegayaa inay dadaal iyo juhdi eeba ku bixinayaan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horumarka iyo sidoo kale dadaalada uu wado loogu garab istaagi lahaa, maadaama kudladan ay si weyn horeyba uga soo horjeeday nidaamkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kudlada NISA oo hogaaminaya Yaasiin Farey ayaa durbaba waxay u muuqanaysaa in galaangalkeeda ay durbaba uu soo baxayo, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in kudladda had iyo jeer ay u taagan tahay in wax walba oo isbeddel ah oo dhici karo. Wararkii ayaana sidoo kale qaarkood waxay tilmaamayaan in xaaladaha adag ee haatan jira ay noqon karaan in kudladan ay waxay doonto ay ka sameyn karto magaalada tani caasimadaahi Muqdisho. Shakhsiyaad fara badan oo la sheegay oo ka tirsan kudladda ayaa taageero durbaba siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kudladan ayaa lacago fara badan waxay ku bixisay sidii Xasan Sheekh Maxamuud loo dooran lahaa, waxaana wararku ay tilmaamayaan in shakhsiyaad fara badan haatan ay guulo ay gaari doonaan. Dhinaca kalena daawadayaal, Human Rights Watch ayaa waxay ka digtay xaaladaha kala duwan ee biniaadanimo ee ka jirta Soomaaliya. Dhibaatooyinka abaaraha ayaa waxaa meeshii ugu xumeyd ee haatan ay gaareen, iyadoo hay-adaha qaxootiga iyo biniaadanimada Qaramada Midoobey ay si weyn u sheegeen in wax loo baahan yahay in laga qabto dhibaatooyinka abaaraha kala duwan ee haatan Soomaaliya ka jiro, tallaabo kastana ay noqon karto mid saameyn badan bulshada Soomaalida ah ku yeelan karto. Bulshada Soomaalida ah ayaa natiijooyin wanaagsan sugaya, waxaana qof walba ay eegaysaa sida ay wax weliba oo guula ah ay ku dhammaan karaan, islamarkaana isbedelada siyaasadeed ay noqon doonaan kuwo horumaro ballaaran lagu gaarayo. Qaramada Midoobay ayaa hore waxa uu tilmaamtay in eelgaara ay ku hayso xaaladaha biniaadanimo ee ka jirto Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-kii commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.